Kulankan oo ay isugu yimaadeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Kaldaray ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka socday muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey amaba la isla qaatay qodobo dhowr ah, waxaana gabagabadii kulankaasi bulshada deegaanka Kaldaray isla qaateen qodobo wax ku ool ah kadib munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey qodobo si dheer ugu taxalluqa dhammaanba arrimahani.
Noqnay dhuxusha dhirta lagu nabaadguurinayo iyo ugaadha duurjoogta layaalaynteed. Dadka sidaa ayaan ugu baaqaya beedka dadka nala yaalana waxaan leeyahay reerahaan wada naalo hala joojiyo nabaadguurka, ugaadha iyo duurjoogtana ha la ammaan geliyo. Inta waa dhaqaale dalka hala ilaaliyo. Caaqilka cusub ee Saalax Ducaale Yuusuf oo ku shiiyey qabiilka arrimaha nooca ah, dadkana sidaa ugu baaqayo, annana aanu sidaa ku garab taagan.
Inaanu waddada ka socota jidka dhexe isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer inaanu aad iyo aad arrimaha laga qabtay ee wax ka qabashadeeda aanu ugu heelanahay, howlgarkeediina aanu ku jiro, diyaarna u nahay, uguna deeqnay fayska hore bisha. Dee sidaasaan u sheegayaa dowladda iyo dadka wax u qabsigu ka dhexeeyo.
Waanu taageersan madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, waanu soo dhowaynaynaa. Dhulkii laga doortay weeye. Had iyo jeerra waxaan u heelannahay haddaanu reer miyiga nahay in wax naloo qabto.
Odayaasha waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale bulshada deegaanka Kaldaray sidoo kale waxay munaasabadaasi ku caleemo saareen Caaqil Saalax Ducaale Afweyne oo ahaan doona caaqil cusub oo hormuud u noqon doona hirgelinta dhammaanba qodobadaasi, waxayna Alle uga baryeen in Alle u fudaydiyo amaba uu ku asturo xilkaasi loo igmaday ee ay bulshada deegaankani Kaldaray ee gobolka Sanaag ay u igmadeen. Xildhibaan Sahal Mire oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa hambalyo iyo bogaadinba dusha ka huwiyey Caaqil Saalax Ducaale Afweyne, waxaanu ballan qaaday in ay ka golo degaan ahaan ay isla barbartaagi doonaan taageero buuxda, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey caaqilkani loo igmaday hirgelinta ku hogaaminta qodobadani ka soo baxay kulankani lagu soo gabagabeeyey deegaanka Kaldaray ee gobolka Sanaag.
Waxaa kale oo jirta oo aan ugu baaqayaa reeraha aan caaqilka u ahaa wixii mag lagu leeyahay inayna iska bixiyaan, wixii mag ay leeyihiin ay doontaan. Sidaa ayaa shaqadeeda ugu horreysay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.